Masar iyo Israel ayaa ku heshiiyey in muwaadiniinta Mareykanku ay ka baxaan marinka Qasa iyagoo sii maraya marinka Rafax, sida uu sheegay sarkaal Mareykan ah oo u waramay Al Carabiya. Boqolaal tan oo gargaarka dadka go'doonka ku jira Israel sida aan kala sooca lahayn u duqeyneyso ee Qasa ayaa ilaa hadda Masar kasoo gudbin xadka, iyada oo goordhow afhayeen u hadlay Israel uu sheegay inay kula heshiiyeen Masar wax walba oo xadka kasoo galaya ama ka baxaya inay soo ogeysiiyaan. Dhinaca kale, wasaaradda caafimaadka Falastiin ayaa sheegtay in 2,215 ay ku dhimatay Qasa, 8,714 ay ku dhaawacantay. Sidoo kale waxaa halkaasi ku dhintay kuna dhaawacmay 2,000 oo caruura, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka. Halka Daanta Galbeed ee la haysto ay ku dhinteen 54, waxaana ku dhaawacmay 1,100 tan iyo Sabtidii markii ay bilaabantay duqeynta Israa'iil. Sidoo kalena Xamaas ayaa hadda sheegtay inay dagaalyahanadeedu ka gudbeen xayndaabka kala qaybinta Khan Yunis ee bariga, halkaa oo ay kula dagaalamayaan ciidanka Israa'iil kuna burburiyeen saddex gaadhi oo kuwa dagaalka ah. Weerarka weli waa uu socdaa, sida ay warisay Al-Jazeera.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.